نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiya Alislaamiya, asafu athaani athaanawi, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdat araabica, cutubka afaraad ayaan ku jirna ardayay, oon kusoo dhex jirnay. Addarsu athaani, cashirka labaad, tacdiimu xurumaati illaahi tacaala, weyneyn la weyneynayo xurumaadka Alle iyo waxyaabaha Alle subxaanahu watacaala uu xoreeyey oo qiimiga iyo milkaha iyo uu u yeelay in la weyneeyo oo la qiimeeyo. Ardayay, cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga doonayaa tacdiimu xurumaat illah maxaa loola jeedaa inuu fahmo, qaababka xurumaadka Alle loo weyneynayo inuu ogaado, qaabkii Nebiga sal slam xurumaadka Alle siirada Nebiga ku qoran oo Alle uu weyneyn jiray xurumaadkiisa, meelaha muqadaska ah oo Alle subxana wa tacaala u tahiray tirintooda iyo kala barashadooda iyo faa'iidooyinka ay leedahay xurumaadka Alleh oo la weyneeyo. Inahaas ayaan cashirkan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Nashaad ayuu cashirka ku bilowday, waxqabadka. Waqaca min Cabdilmalik bin Marwan, Cabdilmalik bin Marwan ayaa waxaa ka dhacay filsun, shilin ayaa ka dhacay, fii bi'rin qadira, ceel qashin iyo qurun uu ku jiro ayuu oga dhex dhacay. Faktara calayhi, wuxuu ku kireystay, bi 13 diinaaran, 13 diinaar ayuu ku bixiyey, xataa akhrajahu, ilaa uu ka soo saaro. Daduu kireeyey, wuxuu yidhi: faraantigaas, shilinkaas iiga dhacay meesha, iiga soo saar ceelkan, 13 diinaar ayaan ku siinayaa. In la qodo oo la galo oo qashinkii laga saaro oo laga raadiyo shilinkii ayay noqotay. Faqaala, faqiila lahu fii dalika, arrinka ayaa lagala hadla, waxaa la yidhi: ma hal shilinaad lacag 13 diinaar ku bixinaysaa? Faqaala, wuxuu yihi: kaana calayhi ismu llahi tacaala, waxaa ku qornaa magaca Alle. Marka wax magaca Alle uu ku qoran yahay ciyaar ciyaar ma ah. Marka halis weeye waxyaabaha magaca Alle ay ku qoran yihiin, sida faraantii magaca Alle ku qoran yahay haddii uu yahay ama wax la mid ah, in meel xun la dhigo, ama calan oo kaleente kelimada tawxiidka ama Maxamuud Rasuul wax ku qoran tahay in lagu ciyaaro, dhulka lagu tuuriyo, wax la midka ah. Albayhaqi ayaa xadiidka wariyay fi Shucab Aliimaan, kitaabkii Shucab Aliimaan ayuu ku wariyay. Bira'yina lima qaama Cabdulmalik bin Marwan? Ra'yigeena aan ogaana bal ardayay, arday walba ra'yigiisa la doonayaa. Sababta Cabdulmalik bin Marwan raximah llahu tacaala uu ugu istaagay maxay tahay bidafci hada mablaq alkabiir, lacagtaas tirada badan inuu bixiyo maxaa ku kalif? Sheeg. Weyneyn uu weyneynayo xurumaadka Alla weye. Min wajhati nadarina, sidoo kale calaa ma yadulu tasarufuhu hada, maxay ku tusaysaa tasarufkaasi uu sameeyey, falkaas uu ku dhaqaaqay, maxaa laga fahmaya? Bal sheeg. Atamhiid, gogoldhaca cashirka. Laqad jaa'at isharaa'icu asamaawiyatu kullaha, shareecooyinka samada kasoo degay dhammaantood waxay timid, wahiya ta'muru bitacdiimi xurumaati illahi tacaala, iyadoo amrays faraysa xurumaadka Ale in la weyneeyo, wa tuxadiru, ka digaysa, min intihaakiha, in la dilaacsado oo xurumaadka Alleh la dhex dabaasho, aw alictidaai caleyha, ama lagu xadgudbo. Qaala tacala, wuxuu yihi: dalika, arrinku waxa weeye sidaa weeyo, waman yucadim, qofkii weyneeyey, xurumaati illaahi, waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala uu xoreeyey oo xurmada uu yeelay, fa huwa khayrun lahu cinda rabbih, sida ayaa u khayr badan Alla agtiisa, ajru kaga helaya. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Taasi waa xuduudda Alle, dadow ha dilaacsanina xuduudda Alle oo ha gudbina, ha tallaabina. Qofkii tallaaba xuduudda Allena kuwaasi waa daalimiin, diinta Alle ka furtay. Wa xurumaat ullahi tacaala waxaa laga wadaa hiya alaxkaam alatii amara Allahu tacaala biha, axkaamtii Alle u amray, wa kula maa laa yaxilu intihaakuh, iyo wax kasta oo in la dilaacsado oo lagu dhaqmo aysan bannaanayn. Macnaa tacdiimu xurumaat illahi tacala, maxaa loola jeedaa xurumaat illah hala weyneeyo? Waxaa loola jeeda an yucadima alcabdu, addoonka inuu weyneeyo, kulamaa amara Allahu tacaala bitacdiimih, wax kasta oo uu Alla amray in la weyneeyo, waxtiraamihi, in la ixtiraamo, min alashkhaas, shakhsiyaat ha noqdaano, waalasminati, zaman iyo waqti ha noqdo, waalamaakin, goob ha noqoto. Wakadalika waxaa sidoo kale soo gelaya ijtinaabu, in laga fogaado, kulu maa xaramahu Allahu tacaala, wax kasta Oo alla xarimay in laga fogaado. Min awjihi tacdiimi xurumaati illaah, xurumaadka allo la weyneeyo wejiyada iyo noocyada kala gedisanay leedahay waa intaano nooc. Tacdiimu alqur'aan alkariim ayaa ugu horeeya. Kow, tacdiimu alqur'aan alkariim, tacdiimu kitaab illahi, kitaabka alle in la weyneeyo, yakuunu wuxuu noqonaya bixusni tilaawatih, in si qurxan loo akhriyo, wa tasdiiqi akhbaarih, wixii qur-aanka uu ka warramay uu sheegay in la rumeeyo oo la aamino, waimtithaali awaamirihi, amarkiisa in la fartoomo, waijtinaabi nawaahihi, wuxuu reebayna laga haro, wa iqaamati xuduudihi, xuduudda qur-aanka ku sugan in la ogo oo la fuliyo, walixtikaami ilayhi, in loo xugun tago, wa tacdiimi shanih, iyo arrinkiisa qur-aanka in la weyneeyo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka waa kitaab aan kugu soo dejinay suubanow, kitaab barakaysan weeye. Ujeedka usoo dejinayna waxa weye liyadabbaruu aayaatihi, dadka inay ku tadaburaan oy dhuuxaan ay fahmaan, waliyatadakara, inay ku waantoobaan, ulul albaabi, kuwa maskaxda iyo maanka fiyow leh. Wa qaala Imaamu Nawawi raximah llah, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen, calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiiz cala alidlaaq, si guud ahaaneed inay waajib tahay qur-aanka sharafta badan in la weyneeyo, wa tansiihihi, in la hufo, wa siyaanatihi, in la xifdiyo, la ilaaliyo, oo kutubada qur-aanka iyo baalasha ka go-ay iyo in dhulka lagu tuuro ama dhulka la dhigo ama lagu fiirsado, waxyaabahaas lama ogolo. In lagu dhaqmo ayaa la doonaya, wahaakada. Labo, xurumaad kale la weyneynaya waxaa kamid ah tacdiimu nabiy sal slam, nabiga in la weyneeyo. Tacdiimuhu yakunu bimaxabatih, in la jeclaado, wa taacatihi ayay noqonaysaa, la ateeco, waitibaaci sunatihi, sunadiisa la raaco, watakhaluq biakhlaaqi, akhlaaqdiisa dhaqan laga dhigto, wadabi can shariicatihi, iyo shareecadiisa in la difaaco. Qaala tacala, alla wuxuu yihi: qul le nebi allow, in kuntum tuxibuuna Allah, dadka waxaad ku tirahdaa haddii aad alla jeceshihiin, fattabicuunii, soo raaca, yuxbibkum allahu, alla uu idin jeclaanayaay. Saddex, waxaa soo galaya tacdiimu xurmati lmu'min, qofka mu'minka xurmadiisa in la weyneeyo, wadalika biixtiraami xuquuqih, qofka xuquuq ayuu leeyahay, xuquuqdiisa in la ixtiraamo wey, wa cadami nayli min karaamatih, karaamadiisa aanan la gaarin oon la durin, oo tacadi caleyhi aan loogu xadgudbin, biayi shaklin min alashkaal, shakligay doonto ha noqoto, noocay doonto ha noqoto. Qaala sala alla alay slam, nabiga wuxuu yidhi: ina dima'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, maalalkiina, xaraamun calaykum, waa idinka xaraam. Qof muslima qof kale dhiiggiisa inuu galo waa ka xaraam, maalkiisa inuu boobuu dhacana waa ka xaraam. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalintiinan maanta ay xurmad u leedahay, fii shahrikum haada, bishiinan sidai xurmad u leedahay, fii beledikum haada, beledkiina Mako hadda aad joogtaan sidii xurmad u leeyahay, sidaasoo kale ayaa labadaasina loo xarimay. Riwaayaadka qaarna waxay ku darayaan wa acraadakum, riwaayaadka qaarna waxay kusii darayaan wa abshaarakum ayay kusii darayaan. Rawahu Muslim, Muslim ayaa xadiidka warinaya. Wa qaala Cabdillahi bn Cumara yowman, Cabdillahi bn Cumar ayaa maalin wuxuu yihi, bacdamaa nadara ila Kacba, Kacbada markuu fiiriye ka gadaal: maa acdamaki, weyni badnidaa Kacboy, wa acdama xurmataki, xurmada aad leedahayna weyni badana, waalmu'minuuna cinda Allahi acdamu xurmata minki, mu'miniinta ayaa alla agtiisa laakiin kaa xurmad weyn, qofka mu'minka ah ayaa kaa xurmad weyn. Marka qofka mu'minka xurmadaas iyo qiimigaas ayuu leeyahay, in la dhowro oo loo ilaaliyo ayaa la doonaya. Afar, waxaa soo gelaya tacdiimu alasminati shariifa, xiliyada sharafta badan in la weyneeyo. Ilaa dhowr zaman oo zamanada sharafta badan ayaa la sheegi doonaa. Ikhtasa Allahu tabaaraka wa tacala, alla wuxuu ku gaar yeelay bacd alasminati, xiliyada qaar, calaa bacdin, qaarka kale ayuu ka gaar yeelay. Fasharafa, wuu ka sharafay, calaa gayriha, kuwa kaleent. Wa jacala alcamala asaalixa fiiha, camal wanaagsan in dhexdeeda lagu sameeyana wuxuu ka dhigay acdama ajran, midka ajar badan, min gayriha, wixii ka soo haray. Kama ana almacsiyata, sida macsiye iyo dembi in lagu gala, fiiha dhexdeeda acdam ay u weyn tahay oo kaleente. Micnaha xiliyadaas sharafta badan oo Ilaah uu gaar yeelay, ajirkii la sameeyana xiliyo kale oo iska caadi ajirkii la sameeye wuu ka wen yahay, xumihii la sameeyana xiliyo kaleento iska caadi ah xumihii la sameeye wuu ka dembi wen yahay. Maxaa ka mid ah marka? Kow, shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa ka mid ah. Wa min cidami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan weynigeeda waxaa ka mid ah anahu unzila fiihi alqur'aan, in qur-aanka lasoo dejiyey. Qaala tacala, wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee qur-aanka lasoo dejiyey. Fii leylat lqadri, habeenka leylatulqadarka ayaa kamid ah, oo isagana bisha Ramadaan kasii tirsan xiliyada sharafta badan. Khusat binuzuuli lqur'aan alkariimi fiiha, waxaa lagu gaar yeelay qur-aanka kariimka sharafta badan inuu soo degay bishaas. Mudaacafati alcibaadati fiiha, iyo in cibaadadii la laablaabo, calaa saa'ir layaali, xiliyada habeenada kaleente inuu ka cibaadada laalaab badan yahay. Qaala tacala, wuxuu yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, innaga ayaa soo dejinay habeenkii sharafta badnaa qur-aanka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylat lqadri, habeenka sharafta iyo jaangooynta waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylat lqadri, habeenka wax la qadaro ama habeenka sharafta badan, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka sharaf badan tahay. Waxaa kamid ah sidoo kale jim oo saddexaad soo galayo xiliyada sharafta badan, alcashru luwal min Dilxija, 10-ka maalin ee ugu horeysa ee bisha Dilxija Oo ilaa maalinta ciidda Carafa laga gaara, bisha Carafo kowdeeda ilaa maalinta 10aad ciidda Carafada, 10kaas maalin xilliyada sida goonida u fadliga badan ayay ku jiraan. Qaala sala alla alay slam, wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jirto, alcamalu asaalixu fiiha, camalka wanaagsan, axaba ila Allahi caza wajal, looga jecel baday, min hadihi alayaam, maalmahaas, ay yacni ayaam alcashr ayuu ka wadaa nabi sal. Rawahu Albukhaari. Daal ama afar waxaa ka mid ah alashhur xurum, xilliyada sharafta badan waxaa ka mid ah oo in la weynay laska rabo bilaha xurmadda leh. Ikhtasa Allahu tacala, alla wuxuu ka gaar yeelay calaa saa'iri shuhuuri sana, bilaha sanadka ee kaleente ayuu bilahaas xurmadda leh ka gaar yeelay. Waa 4 bilood weeye bilahaas xurmadda leh, saddex isku xigto iyo hal ka fog. In waxadar, wuxuu ka digay Allah min dulmi linsaani nafsahu, qofka inuu dulmiyo naftiisa, fiiha, bilahaas dhexdooda, biirtikaabi almacaasi, isagoo xumeyn sameynaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, tirada bilooyinka alla agtiisa waa 12 bilood, fii kitaab illahi, kitaabka alle sida ku qoran waa 12 bilood, yowma khalaqa asamaawaat walard, maalintuu ciri dhul abuuray laga soo bilaabay ilaa hadda sida alla agtiisa kaga qoran waa sidaas. Minha arbacatun xurum, afar xurmad leh ayaa ku jirta. Waa kuwama? Waa Shawaal, Soonfur, Siditaal iyo Arafo iyo bisha Rajab oo Shacbaanka kasii horeyso. Afartaas bilood wey. Dalika addiin alqayim, kaasi waa diinta toosan ee Alla subxana wa tacaala uu khalqigiisa kusoo dejiyey. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, eedadow nafsadiina ha ku dulminina bilahaasi dhexdooda oo xumaha samaynina. Shan, xurumaadka alle la weyneynaya waxaa ka mid ah tacdiimu alamaakin almuqadasa, meelaha la qadisay oo sharafta badan oo la sharfay in la weyneeyo. Kama ana Allah tacala ikhtaara bacd alasminati wacdamaha, sida alle uu u doortay zamanada qaar, xiliyada qaar uu u weyneyey, kadalika sidoo kale ikhtaara, wuxuu doortay, bacd alamaakini, goobaha qaar, meelaha qaar, degmooyinka qaar, dhulalka qaar, meelo ka mid ah, wa sharafaha, wuxuu ka sharfay, calaa gayriha, kuwa ka soo haray. Qaala tacala, wuxuu yihi: warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, Rabbigaa isaga ayaa wuxuu doona abuuro, wuxuu doonana xulo oo doorto. Wa min hadi alamaakin marka waxaa ka mid ah saddex masjid ayaa la sheegi doonaa: Almasjid Alxaraam, Almasjid Alnabowi iyo Almasjid Alaqsa. Almasjid Alxaraam aan ka hormarno. Awalu masjidin tushadu ilayhi arixaal, waa masjidka ugu horeeyo oo loo safri karo, huwa Almasjid Alxaraam weeye, masjidka xurmada leh, Kacbada weeye. Fiihi, waxaa dhexdiisa ahda alkacbatu almusharafa, Kacbada sharafta badneed, qiblat lmuslimiin, muslimiinta qibladooda ahayd. Wa masdaru lhidaayati, ilayska hanuunka laga soo qaadanaya weeye, iyo walbarakati, barakada, iyo walkhayri, khayrka, isha khayrka iyo hanuunka iyo barakada laga qaato weeyaan Kacbada. Qaala tacala, wuxuu yidhi: ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, wadica linnaas, dadka loo dhiga, oo Alla subxana wa taala guri alla lagu caabudo, lagu weyno, masjid ah oo ugu horrey dhulka la dhigo, waxa weye laladii kii bibakata, Maka ku yaalla, mubaarakan, isagoo barakaysan, wahudan, hanuun ayuu u yahay, lilcaalamiina, caalamiinta meel ay hanuun ku helaan weeyaan. Almasjid Annabowi ayaa ka mid ah. Thaani masjidin tushadu ilayhi arixaal, waa masjidkii labaad oo isagana loo safar loo aadi karo. Makaanun faadilun fii aslihi, asalkiisa waa meel fadli badan weeye. Faadilun, haddana waa mid fadli badan, fii thawaabi alacmaali fiihi, camalada dhexdiisa lagu sameeyo abaalmarin aada u weyn ayaa qofka lagu siinaya, sida dhexdiisa inuu Qur-aan ku akhristo, salaad ku tukada iyo wax lamida. Qaala Allahu tacala, wuxuu yihi: lamasjidun usisa cala taqwa, masjid alla kacabsi lagu aasaasay, min awali yowmin, maalintii ugu horreysa ayaa axaqu haboon an taquuma fiihi, inaad dhexdiisa u qumtid ood salaad iyo cibaade iyo kheyr iyo aada u istaagtid. Wa qaala sal ll slam, nabigana wuxuu yihi, naxariis nabigla korkiisa haato: salaatun fii masjidi hada, salaad masjidkeyga lagu tukada, afdalu, wuxuu ka fadli badan, min 1000 salaatin fiima siwaah, masjid kale oo lagu tukaday ayuu 1000 salaadood, halkii salaad duhur afar ragcad ku tukata ama salaad subax laba ragcad ku tukatid, masjid kaleente adoo ku tukaday oo waddan kale ku yaallo ama isla Sacuudiga dhexdiisa ku yaallo adoo ku tukaday 1000 salaadood adoo ku tukaday ajirkaa ka heli lahayd ayaa hal salaadoo masjidka nebiga ku tukatay ayaad ka helaysaa. Laakiin wuxuusan ka fadli badnayn ila Almasjid Alxaraam, masjidka xurmada leh, Kacbada. Isagana waa arki doonaa, isagaa ka fadli badan salaad lagu tukaday Masjid Alxaraam ka fadli badan. Muttafaqun caleyh. Almasjid Alaqsa ayaa ka mid ah meelaha fadliga, masaajidda fadliga badan iyo goobaha fadliga badan. Thalithu masjidin tushadu ilayhi arixaal, waa masjidka saddexaad ee loo safri karo, huwa Almasjid Alaqsa, waa masjidka Masjid Alaqsa ee ku yaalo Baytulmaqdis ku yaalo. Qiblat lmuslimiina alula, qibladii muslimiintii hore weeye. Wa masra rasuulilah sal slam, nabiga halkii loo dheelmiye weeye. Fii ardin baarakaha Allah, dhul alla barakeey ayuu ku yaala. Qaala tacala, wuxuu yihi: subxaana, waxaa hufan oo ceeb iyo xumo iyo gaabis oo dhan ka hufan, alladii asraa bicabdihi, Allah addoonkiisa dheelmiyey, leylan, habeen, min almasjid alxaraami ka dheelmiyey, ila Almasjid Alaqsa u dheelmiyey, alladii baaraknaa, kaasoo aan barakeyna, xowla, hareerihiisa, linuriyahu, si aan u tusino, min aayaatina, aayaadkanaga.
Marka isagana sidaas ayuu ku fadli badnaaday. Can Jaabirin waxaa laga wariyay can nabi sal slam annahu qaala, inuu nabiga yidhi: salaatun fii masjidi alxaraam, salaad lagu tukada masjidka xurmada leh, 100,000 salaatin, waa 100,000 oo salaad ayuu la ajar yahay. Wa salaatun fii masjidihi, salaad masjidkayga lagu tukadana, 1000 salaatin, 1000 salaad ayuu la ajar yahay. Wa fii beyt almaqdasi lagu tukadana 500 salaad, 500 salaadood ayuu la ajar yahay. Rawahu akhrajahu albayhaqi. Namaadiju min siirati nabiy sal slam ala tacdiim xurumaat illah, tusaalooyin aan soo qaadanayna siiradii nebiga sal slam ku saabsan, kaasoo caddaynaya nebigu siduu weyneyn jiray xurumaadka alle. Alif kow, taxriimu intihaaka xuduud illahi tacaala, xuduudda alle in la dilaacsado oo la sameeyo laga gudbo inay xaaraam tahay. Nebiga si uga dhiidhin jiray bal arag. Can Caaishata radi allahu canha ana Qurayshan ahamahum, Caaisha waxaa laga wariy waxay leedahay Quraysh ayaa waxaa mashquuliyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii reer Bani Makhzuum ahayd, allatii sariqat, taasoo wax xaday, arrinkeeda ayay ku mashquuleen. Allatii saraqat, taasoo wax xaday. Faqaaluu waxay yihahdeen: waman yukalimu fiiha rasul, yaa rasuulka kala hadlayo, miskiinta hala badbaadiye maanta, haloo gurmado. Faqaaluu waxay yihahdeen: waman yajtariu caleyhi, yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamata bnu Zayd xibu rasuuliillah, Usaama binu Zayd oo rasuulka alle wiilku jeclaa ah. Fakallamahu Usaamata, Usaama ayaa kala hadlay arrintii nebiga. Nebi alle wuxuu yihi: gabadha makhzuumiyadda la iska cafiyo, wax lamida saasuu yiri. Faqaala rasul sal slam wuxuu yihi: atashfacu fii xaddi min xuduud illaah? Usaama, xad xuduudda alle ka mida miyaad maanta u ergeynaysaa, u shafeeca qaadaysaa? Wax laga gala waa xuduudda alle in la oofiyo wey. Uma qaama, nebigu istaagay, fakhtataba, wuu khudbay. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa ahlaka aladiina qablakum, wardadow dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay, ama Usaame iisoo dire ama iska daaya ama qof kale iisoo dire, ogaada arrin muhiima idin ogeysiinaya, annahum kaanuu waxayn idaa saraqa fiihim shariif, qof sharaf leh oo bulshada dhexdeeda magac ku leh haddii uu xado, tarakuuh, way ka tegayeen. Waidaa saraqa fiihim adaciif, mid daciif hadduu wax xadana, aqaamuu calayhi alxad, xad ayay ka oofin jireen. Waayamullah, Allah ayaan ku dhaartay dhaarta alleh, low ana Faatimata binta Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Faatima bintu Muxamed xitaa haddii ay wax xadi lahayd oo gabadhaydii ah oo Nebi Maxamed dadka u sharafta badan u dhalay, gacanta ayaa ka jari lahay, oo xadkii wax gaarsiisan xadkii nisaabkii gacanta lagu jaray. Marka xuduudda alle sidaas ayay u qiimo badan tahay. Muttafaqun caleyh. Ba taxriimu dami lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaraam yahay, wa cirduhu, cirdigiisa, wa maaluhu, maalkiisa. Hadihi lumuuru halaatha kaanat waxayd min aakhiri wasaaya rasul slam, rasuulka dardaaramadiisa ugu dambeeyey, fii xajat alwadaac uu bixiyey, liahamiyatiha, muhiimadda ay leedahay darteed, wa cidami khutuuratiha, iyo khatarteeda weyniga ay leedahay darteed, cala alfardi walmujtamac, qofka iyo bulshadaba dhib ayaa uga imaanaya. Dadka dhiigooda haddii la xalaalaysto ama cirdigooda la xalaalaysto ama maalkooda, dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Qaala sal slam wuxuu yidhi: faina dima'akum, dhiigiina, wa amwaalakum, maalkiina, wa acraadakum, cirdigiina, xaraamun calaykum, waa idinka xaaraam, ka xurmati yowmikum hada, sida maalintiinan tan ah ay xurmad u leedahay, fii baladikum hada, beledkiinan kan xurmad u leedahay, fii shahrikum hada, bishiinan tan ah ee lagu jiro ee xurmad u leedahay, oo bilihii xurmada le ayay ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Min fawaa'idi tacdiimi xurumaat illah, xurumaadka loola weyneeyo maxaa faa'iide ka dhalanayo? Labadan faa'iido ayaa lagu soo koobay. Naylu taqwa, alla ka cabsi ayaa lagu gaaraya. Waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Shacairta alle qofkii weyneeyo quluubta taqwadeeda ayay ka mid tahay, oo quluubta ayaa alla ka cabsi ka heshay. Naylu lkhayr, khayr in la helo. Waman yucadim xurumaat illahi, xurumaadka alle qofkii weyneeyo, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, sidaas ayaa alla agtiisa ugu khayr badan oo khayr iyo wanaag ayuu gaaraya qofki. Altaqwiim, ardayay weydiimiya casharka ayaan soo gaarnay. Ajib, ka jawaab, can asilati laatiya, su-aalaha soo socda. Ma almaqsuudu, maxaa loola jeedaa, bitacdiimi xurumaat illahi tacala, xurumaadka alina weyney maxaa loola jeedaa? Laba, litacdiimi xurumaat illahi tacala awjuhun cidda, noocyo kala gedisan ayay leedahay. Uktub halaathata minha, saddex ka qor. Dac daa'iratan xawla raqami alijaabati saxiixa, jawaabta saxda ah hareeraheeda waxaad dhigtaa wareeg ama koobabin geli midda saxda ah. Min alashhuri alxurum waxaa ka mid ah Ramadaan, maya Shacbaan, maya Rajab, maya Rabiic alawal, midka saxdaa koobaaba geli. Labo, min alamaakin almuqadasa, meelaha la barakeeyo la hufay, alatii yajibu tacdiimuha, in la weyneeyo ay waajib ka tahay, waxaa ka mid ah alcashru aluwal min dilxija, almasjid alaqsa, almadrasa. Saddexdaas midka ka mid ah waad garanaysaan arday. Nashaad, waxqabadka casharka. Naaqish maca zumalaa'ika, saaxiibada kala niqaash, mabtuliya bihi bacdu Soomaaliyiin, Soomaalida qaar waxa lagu ibtiliyey, fii casrin xaadir, xilligeenan hadda la joogo, oo ah min safki dimaa'i lmuslimiina, dadka muslimiinta dhiigooda in laiska daadiyo, liadnaa sabab, sabab la-aan ama sabab midka ugu yar. Arrintaas bal ka hadalo, ka niqaash waxa keenay iyo meeshay ka bilaabatay iyo uma istantij, kadibna natiijo ka soo saar, asbaab alxuluul, sababaha iyo xalka natiijadeeda soo saar. Qaala tacala, alle wuxuu yihi: ina cidata shuhuuri cinda allahi 12 shahra fi kitaab illah, alaaya. Udkur, sheeg, asmaa alashhur alxurum, bilaha xurmadda leh magacyadooda sheeg. Nihaayat dars, ardayga cashirkeeni labaad ee cutubka afaraad aan kaga hadlaynay xurumaadka loola weyneeyay intaas ayay Noogu egyahay. Waad mahadsantihiin, wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون.